Ani ilaa hadda waa fahmi lahaa saxa waayo tartanka gala ilaa hadda waa maqal Mana fahansan walaa.
Jecew. Ma dhimanayo.
Waxaa waaye waa wax awal maahane aakhir aanan aan dhammaanaynin.
Ani waayo tartan gala ilaa hadda waxaa maqlayaa daadiyaha ole faara la fara kama qodno.
Oo hadduu weynaatay.
Sheekada saajidka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada YouTube-keena Miisaan
Media
Production.
Fadlan haddaad channel ku cusub tahay,
Subscribe, comment.
iyo share, Inta u dhiirigelina noo tahay.
Aad iyo aad.
Keliya ku socon karno.
Si fiican.
Wallahi hadalka xitaa waxaa waa ii kala dhume. Maalmo badan aa kala maqleen.
Taa
Ya.
Markaan kaamirsto.
Ay khayr. Kaamirta gadaasheeda iga caanisantaa kaa jara. Haddaa niinta ugu dhaarto walaa waxaas dhahay. Ya, jaf waa isla markaa soo fariis.
Maasha Allah, ay qale aad iyo aad.
Ay ku soco, onkod soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta jecelnahay, asxaabteen ugu xiran Miisaan Media Production. Runtii waxa waaye si aan ugu taqiinin barnaamijyo xiise iyo kalgacal leh aad u riyaaqi doontaan, aad aad u jeceshihiin.
Aad iyo aad.
Dadku waxay dhahaan madadaalo, dad waxay dhahaan entertainment, dad waxay dhahaan macnaha no stress. Yani Miisaan Media haddaa gasho stress waa baxdaa macnaha.
Aad iyo aad.
Waayo madadaalo iyo maaweelaa ka
Ah, abaa jecelka.
Dad badan aniga waxaa waaye daawona ninkaan kale hadda waxaa waaye qof madax xanuuna ama maalmo kale hadduu soo waco, ilaah waxaa yani videoisa oo fiirsado, ilaah wax caafiya fay.
Sababtoo ah fiiri, Maasha Allah.
Ninkaan waxaa waaye asaaba qosol ka samaysa. Waxaa waaye ajakis labadaan uu baxay.
Mahadsanid. Mahadsanid brother, maasha Allah.
Idinkar soo dhawaay.
Aad iyo aad u dhowahay Mr. Suhayb iyo Mr. Onkod. Waa anaga isku xisnay wallahi runtii asxaabta ama anaga isku xisnay wallahi.
Aad.
Waayo loo taa maraan iska dambeysay asxaabteena qaaliga.
Waxaan ku maqnayn wax kale maaha.
Ilaaha mahad iska
Adiga waxay soo diyaarinaysa.
Markaan maqanaa waxaa waaye wax yani malaayacan ku maqan.
Waxbaa ku maqan.
Waxyaaba lagu maqan yahay.
Aad iyo aad big team soo socda insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Riyaaqi doontiin.
Mar haddaad aragtaan Mr. Onkod, Suhayb iyo Ikaro macnaha yani oo isla fadhiyana, barnaamij baa jiro.
Si fiican. Waxbaa soo socda.
Waxbaa salag leh.
Waxbaa soo socda. Waxbaa salag leh. Waxbaan fiirinayaa.
Waxbaa soo socda.
Aad iyo aad. Waxbaan
Macnaha rooba waa isku weysaaniyaa.
Carabi carabi soo gaagalaya.
Waxbaan fiirinayaa umaadeen. Maasha Allah. Na barnaamijyada aan idin soo wadno runtii dhol cadeyntan aad iyo aad ugu xiisay. Anigan waxaan rajeynaya inaad u xiisteen videoyada, inaad u xiisteen asxaabteen waa idin jecel lahay meel kastoo dunida ka joogtaan. I love you. Runtii waxaan idin dhihi lahaa asxaabteena barnaamijyada aan idinku soo talagalnay, barnaamijyada aan wadno way fara badan yihiin. Waa faanoole farkama qodno, laakiin Faanoole farkama qodno.
Faanoole. Intuu degan yahay saaxiibo?
Faanoole wuxuu degan yahay ciid malawaana.
Ani ilaa hadda waa fahmi lahaa saxa waayo tartanka gala ilaa hadda waa maqal Mana fahansan walaa.
Jecew. Ma dhimanaya ninkaas, ma dhimanayo.
Waxaa waaye waa wax awal maahane aakhir aanan aan dhammaanaynin.
Faanoole farkama qodno.
Shaqo bilaabato dhammaan leh faanoole barka maqonna.
Ani waayo tartan gala ilaa hadda waxaa maqlayaa daadiyaha ole faara la fara kama qodno.
Oo hadduu weynaatay.
Sheekada saajidka.
Sheekada imaamka qorana macnaha.
Waa tahay barnaamijyada aan idinku soo talagalnay waxaa inoo faahfaahin doona gudoomiyaha tiimka Master Onkod. Onkodow, barnaamijyada aan yani mataqaana aan ku kala maqnaynaba bal noo soo daa.
Runtii annaga hore waxaan kaga ballan qaadnay inaan barnaamijyo badan aan soo deyn doono. Mar walbana annaga wax annaga aan qabanayno waxaan fiirnaa bulshada maxay u baahan tahay, Bulshada xaggee yani ay ka boosan tahay.
Kale.
Waxaan jecelnaha mar walba anaga qofka bini aadamka codkiisa inaan kor soo marino, soo qaadno. Qof walba waxaan jecelnaha oo bini aadam annaga in yani codkiisii iyo muuqaalkiisii iyo maqalkiisii iyo maxay ahato hibadiisii wax walba isaga uu jecelyahay inaan dibadda usoo saarno. Sababtoo ah maanta Miisaan Media dad badanaa daawada ku xiran. Qofka haddii hal mar laga fiirsado ama laga arko, yani wax badan dad badanaa baranaya oo ku nool daafaha caalamka, gudaha iyo dibadda intaba. Maxaa yeele Miisaan Media wadamo badan laga fiirsadaa oo dunida caalamka ah laga fiirsadaa, keliya local keliya ama gudaha laga fiirsadaa maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay annaga bulshadaan ka imaanay, bulshadana u imaanay.
Aad iyo aad.
Maadaama bulshada aan ka imaanay, bulshadan aan u imaanay, waxaan jecelnaha bulshada maxaa u dan ah, bulshada xaggee u baahan tahay in kor looga soo qaado ay ka jiiftaa. Mar walba taasa annaga ku fikirnaa.
Aad iyo aad.
Dad badan waxaa jira oo talent leh Oo talentigoodii haddana iskula soo bixin. Maalin wiilaa la sheekaystay, wuxuu ii sheegay wiilkaas inuu talent leeyahay, haddana talentigiisi cid u qabatay iyo meel uu kusoo bandhigay intaba uu laayahay. Markaan wiilka la sheekaystay oo aan weydiiyey oo wiilkii aan si fiican ula sheekaystay, runtii inta aan la sheekaysanayo talentiga uu leeyahay waa cabiray, waa fiiriyey, 100% waa xataa saasyaal ma dhihi karo. Haddana ninka noocaas talentiis meel uu kusoo bandhigay maayo. Marka saas daraadeed barnaamij waxaan keennay oo la dhaho Fagaaraha Miisaan. Fagaaraha Miisaan macnaheedu fagaaro maxaa waaye?
Miisaan.
Meel bannaan ah oo qof lasoo istaajiyey, qofkaasna dadku dhan arkaan ay daawanayaan.
Barnaamijka waa fahanteena filaa.
Si fiican.
Barnaamijkan keliya ku koobno inaa yacni aa microphone soo qaadatido, aa iska heystidoo, kadib aa iska baxdid.
Kuma koobno.
Intaas kuma koobno. Qof walba oo talent leh, wax walba oo ka guuxaayo oo maskaxdiisa ku jiro oo ku fikiraayo, halkaas oo kusoo bandhigin karaa.
Aad u weyn. Si fiican.
Hees keliya kuma saabsan.
Talentiga wuxuu ka kooban yahay saxaafadda haddaad taqaanid, haddii aan fan hadday tahay, haddii farshaxan hadday tahay, hadday hiddii dhaqan tahay, haddii maxay ahayd waxyaabo kale ay tahay, talent walbo hadday tahay, kubadda cagta hadday tahay, waxyaabo kale adiga aad taqaanid ama abuuridda beeraha oo kale, waxyaabahaas.
Comedian haddaad tahay.
Comedian tahay,
oo
Iyo kaloo kale haddaad tahay, meesha imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Marka any talent walbo aad leedahay, waxaan fursad kuu siinaynaa inaan markaasi kugu soo dhaweyno oo markaasi aad talentiga soo bandhigto, kadibna annaga aan kusii qaadno qofka talentigiisa inaan soo bandhigno. Waayo talentiga inaan soo bandhigto waxay u baahan tahay in masrax ay heshid, inay dadku daawadaan, in markaas aalado iyo agabyo markaasi la keeno, waxaasoo dhan in la keeno dad mas-uuliyiina.
Iyo dhiirigelin Halkaas soo go'do.
Dhiirigelin waxaas dhan inaan kuu sameyno. Laakiin adiga waxaa la marka hore talentigaaga inaad la shir imaatid ama talentigaaga aad la imaatid lagaa rabo. Marka hore aa isdiiwaangelisid, kadibna maalinka la qabanayo xalfadda talentiga lagu soo waco aad kasoo qayb gashid, wax talentigaaga uu yahayna aad noo sheegtid, si marka aan xusno magacaaga iyo talentiga aa wadid. Runtii waxaa kaloo imaan doona dad garsooryaala, maayo qof walboo talent leh waxaa loo baahan yahay qof garsooraha oo talentiga aqoon u leh. Annagana qof walboo talentigaada aqoon u leh waa keenaynaa, hadday fan tahay, hadday saxaafad tahay, hadday farshaxan tahay, hadday hidii dhaqan tahay, ay talent adiga aad leedahay, fursadaa haystaa Miisaan Media Production ay ku samaysay oo loo yaqaano Fagaaraha Miisaan.
Miisaan.
Haddii shalay aa weysay talentiga meelaa kusoo bandhigto iyo cid wax kaa duubto iyo cid wax kuusoo bandhigto iyo cid dadka ku barto ku bandhigto, maanta Miisaan Media barnaamijka soo diyaarisay qabanayso. Isdiiwaangeli, nambarka shaashadu ku qoran yahay soo wac, talentiga aad leedahay iyo waxa laga qoraya iyo magacaaga saddexan iyo telefoonkaaga. Xirfad balaarna la qaban doonaa. Kadib talentiga waa lasoo bandhigay qof walba talentigiisa. Then waxaan jecelnahay qof walba talentiga uu leeyahay inaan gaarsiino heerka uu isaga rabo inuu ka gaaro, inaan ku gaaro oo talentigiisa waxa uu ku qabsado. Ogo waa laga tegay adduunka in adoo talent leh yani aad buusbuusnaatid ama dhinac, waa laga tegay.
Dadka kuyisi jiray.
Dadka ku yeesi jiray.
Ninkaa wax maaha.
Wax maaha.
Hadda iska buus Miisaan Media waxaa waa ku hirgelisay.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Adaa ku watay asxaabteena qaali.
Shahaado oo markaas asigu ah dhiirigelin u ah inuu talentigaas ka soo baxay uu ka qayb yahay.
Okay, mara keliya mise?
Waxaa kaloo loogu baahan yahay qofka inuu yacni deganaan iyo akhlaaq mar walba uu ilaaliyo, qof firfircoon inuu yahay, qof yani uu yahay yani faraxsan inuu yahay ama firfircoon oon xanaaq badan inuu yahay.
Waayo akhlaaq waxay Runtii haddaad talent leedahay, adaa ku watay, haddaad talent leedahay buluteel camal aad tahay, waxaa tahay male markaas.
Bulshada la socon karo.
Waayo buluteel waa naqaanin, dabeecad lama malaha. Waa laacib waa, laakiin dabeecad ma laha.
Aniga bulshadan kaa soo bixinayna.
Waxaa Akhlaaqa la
Akhlaaqaa la isku
Bulshada annaga kaa keenayna, bulshadana ku keenayna, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bulshada dhan kaa soo bixino, talentigaaga aan tusno, talentigaaga ku meel tagto bulshadan qof
Marka barnaamijkan marag keliya ka qayb galaya mise qof walbo, rag iyo dumar way ka qayb galayaan?
Caruur, ciroole, waxaa waaye waxa la yasaayo Maahan waxaa waaye
Ma laha. Aad iyo aad, soo dhawaada.
Ka bilow Ka bilow 17, ka bilow.
waxaa wadataa imaan kartaa. 70 jir haddaad taxta oo talent leedahay,
17 sano
Talent leedahay.
waa imaan kartaa.
17 sano ilaa iyo 100 jir.
Wow.
Waa u furan tahay.
Aad iyo aad.
Sida annaga hadda aan soo diyaarin barnaamijka, telefoonka shaashada ku qoran yahay. Goordhow rabnaa inaan bilaabno, laakiin weli quorumkii waxaa jira quorum ama in aan ugu talagalnay, yani hotelka inuu qaadi karaa jirto, mogtahay?
Waxyaabo
Hotelka tusaale oo kale 1000 qof ma qaadi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax yar uu qaadi karaa. Hoteelada isku ogtihiin baaxaddu intay la eg tahay.
Marka qof walbo yaa laga horumarin. Haddii xataa quorumkan uu kaa buuxsado, quorum labaadaa jiraayo, saddexaadaa jiraayo, afraadaa jiraayo, ha isdhihin uu kaa buuxsada Miisaan Media ma tegaysa, ha isdhihin. Annaga waxaan jecelnahay intayba dad talent leh ay joogaan, dadkeena ay ku dhex jiraan, talentkooda inaan soo saaro.
Aad iyo aad. Waa dufcada koowaad ay qaban doonto Miisaan Media Production. Haddaad tahay weriye oo yani oo nin isku kalsoon haddaad tahay, soo bandhig werinimadaada. Haddaad tahay qof majaajilista ah, soo bandhig majaajiladaada. Haddaad tahay yani mataqaanaa gabar heesaa ah, wiil heesaa ah, Runtii Miisaan Media way ku qaabilaysaa.
Si fiican. Haddaad tahay qof farshaxan ku fiican.
Haa, ayu nooc wax walbo, mucjisooyinka barnaamijyada la sameeyo kale, sarcaadka oo kale.
Si fiican.
Haddaad taqaanid oo kale, soo dhawow baraada, waa ku casuumeynaa, diyaar waa. Miisaan Media waxay u taagantahay barnaamijkan, waxay u qabataba ciiltiraa la barnaamijkan waa ciiltire, ma fahanteen?
Magacyo badan oo leeyahay.
Waa ciiltire. Maasha Allah.
Fagaaraha Miisaan wax loogu bixiyo.
Ciiltire waay.
Fagaaraha imo waxaa soo bandhigaa.
Iska buus abu.
Kolete qof walbo Naqas ku jiro, naqaska inuu ka baxaan jecelnahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Qofkii markaas talentkiisa markiiba oo soo baxaan horaan kasii socodsiinaynaa, waayo guddiga wax dhan kulli way joogaan, mogtahay?
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaaday.
Teeda kale, barnaamijka kuma xirno dadka inay magac ay leeyihiin ama YouTube-ka oo subscribe badan haysto. Keliya waxay ku xiran tahay xirfadaada iyo saa aad isku soo saari lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaas aad leeyahay, asxaabta soo dhawaada.
Maasha Allah. Ay ka waran barnaamijkan bulshada u keena, maxaa ka leedihiin?
Runtii Aad iyo aad.
Barnaamij kalena waa soo wadnaa, laakiin horta kanaan rabnaa inaan ka baxno barnaamijyada fare ka muuqadno waaye.
Onkodood waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan yaho waa barnaamij loo baahan yahay.
Si fiican.
Waa barnaamij runtii doontii loo baahan yahay taabanay.
Aada u weyn.
Sababtoo ah qof walbo boosna ayaa fursad loo siiyey inuu yani isbaro shacabkii Soomaaliyeed.
Si fiican.
Adaa dadka isbari karo, adaa wax iska dhigi karo.
Aad iyo aad.
Qofna
Anu waxaan taaganahay barnaamijkan waa ciiltire ay kugu talgashay Miisaan Media Production.
Sax
Runtii barnaamijyo qurux badan waa soo wadnaa. Runtii yaa lagaa yaa ha ka mogaanin, isdiiwaangelintu way bilaabatay. Laga bilaabo saacadda isdiiwaangelintu way socotaa oo yaa lagaa
Marka ugu horeyso muuqaal kusoo gaaro, Telefoonka shaashada la soo xiriir.
Aad iyo aad. Soo xiriir.
Waa laga qabanaa mar walbo.
Ahe.
Ma kasta.
Shucayb iska horumarin.
Waa lagu diiwaangelinaa.
Iigal iska horumarin, mafahanteen? Waa tahay.
Kan talentigooda banaanka waay.
Maasha Allah. Ma midaas waxaan kaga leenahay Ma midaas waxaan kaga leenahay inaad dhiirigelino asxaabteena.
Banaanka soo yaala.
Sax.
Ma fahanteen?
Laakiin ogaada, anaga laftirkeena talentiga waa idin kala qayb galayna.
Ku jirnaa, iyagana laga bilaaba xitaa waxaa meesha la imaado.
Aad iyo aad.
Kala waa iska caddeeya.
Si aan noogu dayitaan talentiga, qof walba talentigu leeyahay. Dadaa laba talent leh, dadaa saddex leh, dadaa afar leh, dadaa hal leh.
Masha Allah, masha Allah.
Qof walba talentigiisa uu leeyahay. Xataa talent aqoon kale haddaa leedahay waa imaan kartaa, aqoon waxbarasho, caafimaad, aqoon kale oo Ingiriis, aqoon kale.
Hadda qof baa jiro yani mataqaanaa dhowr cod ku hadli karo, haddina yani meel kusoo bandhiga ma lahan.
Aad.
Oo kusoo dhaweynayna saaxiib imaw Miisaan Media waxay kugu talgashay barnaamijkaas. Waa tahay Shucaybow, brotherkii oo dhan barnaamijka waxaa u bixiyey maadaama fagaaraha Miisaan oo onkadoo keenay Allah ka ciiltiraan barnaamijka.
Ana waxaa u bixiya mataqaana Abu iska boos miisay oo ku dhahay.
Aad iyo aad. Wallahi maasha wallahi been maa.
Maxaa waaye?
Been maa, aad iyo aad.
Iskeen markuu adi shaashadaha kaa arko yani hayaa.
Hayaa Wax noqday.
Ah, wallahi.
Daraado meelaha maraa dadka waxay u dhibaya Soomaali xalaa mataqaana, nin abaartaada jooga aaranka Ilaahay ma keeno.
Ka waran.
Kan darbigaas loo fadhi jiray goorma wax nagu noqdane? Yaa dad naga ka dhig, yaa nagu soo saaray waxaan?
Saaray, ah.
Waxaan yaa baraha bulshada noo soo geliyeen.
Miisaana imaada.
Adduunka waxaa waaye haddaa rabtid inaad horumar gaartid, waxaa waaye horta nacabkaada waxaa waaye inaad iska buustaa.
Waxaa waaye
Nacabku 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 dabriyada ha jiidho orola.
Marka waa inaad horumar isgaarsiisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadowga wax keliya oo u guuleysan karto waxaa waaye inaad nafta horumar aa gaarsiisid. Miisaan Media kulo diyaar ah.
Maasha Allah.
Waa kaasaa, soo dhawaada.
Afkaaga lagu qabay aana macan.
Yaa oo sokor lagu daranaya malab.
Waa tahay.
Dantii gunaanidka, daawadayaasha maxaan leenahay lino?
Anaa ka bilaabayo halila. Waxaa idin dhihi lahaa asxaabteena qaaliga, channelka subscribe noo saara. Runtii horaa u soconaa, hor noo sii dhiirigeliya.
Si fiican.
Runtii asxaabta jeclaa inay yani mataqaanaa hibadooda fanka ah, hibadoodii mujaajilo, hibadoodii werinimo, saxaafad, runtii wax walbo shaqo kulli wax walbo tahay Miisaan Media, fadlan nagu soo booqo xafiiskeena ama Nagala soo xiriir telefoonka shaashada ku qoran.
Telefoonka.
Waa tahay, soo dhawaaw saaxiib, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow.
Ay su'aal.
Asxaabta, horta mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamay.
Kaliya.
Channelkan waxaa waa Rukunta. Haddaa rabtid inaad wax noqotid, fanaan, mujaajilis, wax walbo, waxaa waaye waa channelka horta inaad subscribe saaratid.
Waa waxa keliya wax ku noqon kartid. Marka intaasaa idin leeyahay.
Waxaan malinaa gunaanadkiina ugu imaatay. Asxaabta, waxaan idin leenahay markaas soo gabagabay, hadal waa kii hore.
Hadal waa midgaan meel la jirto, hadal weydii waa midgaan.
Marka hadal waa kii hore.
Maanta waa ku hadlo wallahi.
Hadal waa kii hore.
Maamaha.
Maamaha, maasha Allah, ku hadlaya.
Hadal badan ahaan ma buuxsho.
Aad iyo aad.
Maan hoo u baahana hadal kuma buuxsho.
Kama tarabu.
Annaga waa idin soo gabagabeynay. Qof walboo talent leh, talent karata lahaaw.
Lahaw.
Fan lahaaw, saxaafad lahaaw, caafimaad lahaaw, Ingiriis lahaaw, Macalinimo lahaaw, indha sarcaad lahaaw, codad bedelid lahaaw, farshaxan lahaaw, majaajil lahaaw.
Waxaa doonta. Runtii haddaa saxaafad Aad iyo aad.
Wax allaala wixii talent kugu jiro, talent waxaa la
Doctornimo. Doctornimo daa kusoo baxay janaalka Doog Media lagu geenaa bu. Maade.
Talent waxaa la wax kale maaha. Mar kale talent waxaa la waxa adiga kaa guuxaya ee xirfad ahaan aad samayn kartid ama aaminsantahay inaad samayn kartid oo aad jeceshahay inaad samaysid ama horumar aad ka gaartid, aan culeys kuugu ahayn, haddana aadan hayn meel aad kusoo bandhigto.
Aad iyo aad.
Talent waxyaabahaas aa lahaa. Marka qof walba talent lo qofaa xataa wuxuu talent ku leeyahay mataqaana qaabka bariiska loo kariyo bes, bariis bes.
Haddaa cunto karis aad taqaanid Ama wiilo.
Cunto hadda aad taqaanid. Soo soco.
Diyaar xabadda kuna daa.
Shaah kariska aad taqaana, soo soco.
Si kala shacli la kari karaa.
Canjeerada noocyada hadaad taqaan, soo soco. War talent kastoo leedahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga waxaa laga bulshada Qof walba ku jiro talent leh inuusan dib u ciishoonin, oo annaga aan wax walba iyo dhaqaale wax walba aan ku bixin oo aan bulshadeena soo saarno oo aan dadkeena aan maanta wax ku nahay, alxamdulilah, heerkaana gaarsiin, annagana inaan heer gaarsiino. Marka dib inta aan kulmi doono, waqtiga idin wanaagsanaado.
Habeen wacnaado.
Maalinta idin wacnaato, habeenka idin wacnaado, insha Allah.
Insha Allah. Channelka Subscribe saarta.
Dib inta aan kulmi doono waxaa waaye sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunkan waxaa
Halkani waa
Miisaan Media
Production.